Dagaalamayaasha Al-Shabaab waxay wajahayaan duulaankii ugu adkaa tan iyo markii ay dhismeen sanadkii 2007-dii, waxaana duulaankaas uga imaanayaa dowladda Soomaaliya oo garab ka helaysa dowlado shisheeye oo caalami ah. Dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay iyo bilowga sanadkan cusub ee 2023, waxaa Al-Shabaab ku furmay furimo cusub oo dagaal oo ay hogaaminayaan dadka deegaanka. Dowladda Soomaaliyana waxa ay taageere dhinac kasta ah la dhinac istaagtay dadka qaabka qabiil u abaabulan ee kor u bilay kacdoonka Shabaab diidka ah. Duulaanka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab waxaa qayb ka ah dowlado shisheeye. Dowladaha Maraykanka iyo Turkiga ayaana ugu tun weyn ilaa iyo haatan dowladaha tallaabada ka qaadaya dagaalamayaasha Al-Shabaab. Duqaymo cirka ah ayayna ka fuliyeen qaybo ka mid a dalka, iyaga oo bartilmaameedsanaya horjoogayaasha, saraakiisha iyo dableyda Al-Shabaab. War qoraal ah oo ka soo baxay dowladda Maraykanka ayay faahfaahin buuxda uga bixisay duqaymihii sanadkii lasoo dhaafay 2022 ay ka geysatay Soomaaliya. Dowladda Maraykanku waxay sheegtay in duqaymahaas ay ku bartilmaameedsatay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab iyo horjoogayaashooda. Dowladda Maraykanka ayaa soo saartay warbixin sanadla ah oo ku aadan duqaymaha ay Soomaaliya ka fulisay sanadkii hore ee 2022-kii iyo khasaaraha ka dhashay weeraradaas dhanka cirka ah oo lagu beegsaday dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliska ciidamada Maraykanka ee Africom ayaa shaaca ka qaaday in 2022-kii ay gudaha Soomaaliya ka geysteen ilaa iyo 15 duqaymood oo dhammaan lagu weeraray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliska Africom oo saldhigooda weyn ku yaallo dalka Jabuuti ayaa sidoo kale sheegatay in weeraradaasi lagu taageeray ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee haatan howlgallada culus ka wada qaybo ka mid a gobollada dalka Soomaaliya. Sida warbixinta lagu sheegay, waxaa duqaymahaas lagu laayay ama lagu dilay ilaa iyo 100 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, xilli ay abaabulayeen inay qaadaan weeraro halis ah oo ay uga soo horjeedaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka. Sidoo kale waxa uu Maraykanku meesha ka saaray in duqaymahaas wax khasaara ay ka soo gaareen dadka rayidka ah ee ku dhaqan deegaanada la duqeeyey. Tirada duqaymaha Maraykanku uu fuliyey sanadkii dhammaaday ee 2022 waxa ay ka badan tahay duqaymihii uu fuliyey sanadkii 2021-kii, markaas oo uu fuliyey 11 duqaymood oo dhanka hawada ah, sida warbixinta Maraykanku uu ku sheegay. Sidoo kale sanadkii kasii horreeyey ee 2020-kii waxa uu Maraykanku fuliyey 45 weerar, halka 2019-kiina Soomaaliya uu ka geystay Maraykanka 59 duqayn, sida ku cad warbixinta ka soo baxday taliska Africom ee saldhiggiisu yahay dalka Jabuuti. Maraykanka ayaa ka mid a dalalka waaweyn ee sida tooska uga qayb qaata howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, wuxuuna sidoo kale tababar siiyaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee kumaandoosta Danab la yidhaahdo. Weeraradan ayaa ku soo aadaya iyada oo haatan dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa saaxiibadeeda caalamiga ay kordhisay dagaalka Al-Shabaab ee looga saarayo qaybo dalka ka mid ah, dagaalkaas oo dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda oo iskaashanaya ay ku qabsadeen dhul ballaaran oo ku yaala gobollada Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Galgaduud iyo Shabeellada Hoose.
Oo degmadii ugu horreysaan aan nimid, dadka degmo maahanay dhahaan Masagaway, laakiin degmo aniga ahaan degmay ii tahay. Insha Allahu tacaala hadday maamul ahaan iyo nidaamkeedana waa dhammaystirmi doonaa. Alxamdulilah, Ilaaha mahaddaas iska leh oo maanta na makaniyey, na istaajiyey, na isku keenay anagoo caafimaad qabno oonan wax dhibana gaarin Masagawaay. Intaas kadib warka waa soo gaabinaa. Waxaan ku soo gaabinaa warkayga: Masagawaay waa imaanay, ciidamadii dowladda xooggooda, hadday Gorgor ahaa lahayd, hadday Danab ahaa lahayd, hadday nabad sugid ahaa lahayd, hadday boolis ahaa lahaayeen, waa joogaan. Waxaa anaka deegaanka maanta aan ugu soo hormarnay dhallinyaradii deegaanka oo ka soo jeeday dhulkan maanta bilowday howlgalkooda, inaan naqaano geed kasto, inaan naqaano luuq kasto, meelaha barkadaha ay biyaha ka cabaan. Saas darteed aan uga soo hormarnay inaan geedihii la galno. Sidaan hadda kahor hore u ballan qaadaba, nin johalo ah inuu geed dhexdiisa maalin kastaba biyo bac loogu shubo oo noogula noolaado, insha Allahu tacaala ma dhici doonto. Dadka loo soo igmaday oo geedka la geli doono oo meeshay galaan ka daba geli doono aan rajaynaa inuu Ilaahay naga dhigo. Warkaygii meeshaasaan kusoo koobaa. Dadkii deegaanka kuu soo haray oo guryahooda intoo xirxireen, amar Shabaab qaateen, isaga baxeen, walaalow, haddaa saas Al-Shabaab uga cabsayayso, waa iska dhiban tahay, waa dareemi karaa.
Isaga bax, beledkaaga ku soo laaban, aad meelo kale ay Shabaab joogaan aad. Maya ma tahay? Xoolahaaga iyo maalkaaga imaaw ilaasho, xoolahaaga iyo maalkaaga u imaaw ee ilaasho. Kuwa ay Shabaab amarka siiyaan oo amarka ka qaataan, ayagana waxaan u sheegaa, war nin ku jiro juq oo maanta asaga xaalka uu ku sugan yahay Ilaahay maanay qof kale aysan garanayn, walaalkaygiyo iyo walaashaydiyo ha ka cabsane, soo bax. Shabaab sida keliya looga ciil goosan karo waxaa waaye qori. Hadaf kale qofka ka keento waa qof kale. Shabaab sida keliya aan uga aarsan karno waa inaan qorigaas wada qaadanaa. Hadda qoriga markii la wada qaatane, beri Ilaahay haddii uu dhulka sida hadda nicmadana siiyey, nimcada Ilaahayna siiyey, beri Ilaahay noogu fududeeye, haddana waxaa jaanis haysataa inaad qorigaaga intaad iska dhigto aad shaqadaada ku laabato. Haddii aad rabtana aad ku biirto ciidamada saddexdooda midka aad rabto oo maamul iyo nidaam iyo dowladdu ay soo dirsataa joogto. Laakiin gorgortan qofka ka gelayow xurriyadda iyo Shabaab in maanta dalkan laga sifeeyo, qofka gorgortan ka gelayow boog kugu taalay noqon doontaa insha Allahu tacaala. Dad badan, dad badanaa is og oo mishinkan inuu Ilaahay maanta Shabaab saan oo dowladdeena, Madaxweyne Xasan Sheekh oo ku mahadsan yahay, markii hore oo bilaabay howlgalkan oo go'aan ku gaaray in dalka Shabaab dalkan in laga xoreeyo. Markuu go'aan ku gaaray kadib, waxaa jiraan dad badan oo kalluumaysato ah oo rabaan le bis nimankan qowleysatada ah oo dadka dhiig miiratada ah miirtay xoolahooda, rabaan inay ku macaashaan, sare ku dhistaan, beledka noo joogaan. War waxaan idiin sheegaynaa, tii hore aawada ka badbaadi doonine, nimankan waa dhammaadeen filinkooda. Ka har haddaa ka hari weyso, waa lays og yahay, waa lays yaqaanaa, waa laysla dhashay, waa laysla joogaa. Ninka gadaal uga dheganow, ninka danta goonida lahoo ku xayirayo Shabaab aniga la dagaalami maayo haddii uusan ila hadlaynin madaxweynaha, haddii uusan ila hadlaynin taliyaha xoogga, haddii uusan ila hadlaynin taliyaha kale, aniga dagaalkan qaadi maayo, aniga saan yeeli maayo. War xurriyadaada waaye, war waxaa waaye naftaada waaye, naftaada ma adiga gorgorta laga galaa? Shabaab qof uu dhaafaya ma leh. Saa ogtihiin inta dhib uu ka geystay magaalooyinka isaga sheekeen ma leh. Walaalow iyo walaalay, maanta jaanisaa haysanaa, aan ka faa'iidaysano. Geed alla geedkay galaan aan ka dabagalno, aan qoorta ka goono. Cafis kale iyo waa isa soo dhiibo kale iyo filinkaas o dhan waa dhammaaday. Waxa jaanis ma haysataa, qoriga meeshaa joogta isaga tuur, orod Xamar tag, waa ka tirsanay dheh. Xataa inaan ku dhaafi doono aniga xataa mu maleeyahay. Saacaddan kadib oo hadda aan kula soo galay deegaan kugula soo galay, maya ma tahay? Waxaa ka soo haray intaas kadib dadka oo qoryaha haystaan ama ay u duugnaayeen. Saacaddan kadib qofkii qori intuu guri u yaallo hadda waa Shabaab kale. Qorigaaga la soo bax, gees nagala gal cadowgan aan dilayno. Ma samee weys walaalow, Shabaab juqda la gal. Waxa kusoo tar ayaka soo kaalmee. Wabillahi tawfiiq. Halkaasaan ku ekeeha aniga. Dhulkii oo barakeysnaay, masaajidkeena weynaay, shiiqeena weynaay, Sheekh Ibraahim Yare aan joognaa maanta. Maalin iga farxad badan ma jirto, khaasatan aniga, khaasatan dhammaan dhalinyarada oo garbahayga iyo ragga ay halganka iskula wada jirnay oo ay ka wada go'need oo naftooda iyo maalkooda intay soo qaadeen intay imaadeen, ayakana waa ugu mahad celinaa.